Yaa odhan doona danyarta maalmaha ciidda, maalmaha jimcaha iyo maalmaha munaasabadaha laiskugu yimaado, talow yaa xusi doona dadkii danyarta ahaa ee uu Sheekh Aadan Siiro, marxuum Aadan Siiro, Allah u naxariistee, uu xusi jiray? Yaa xusi doona? Waa meel weyn oo bannaanaatay. Yaa runta u sheegi doona mid daallina oo dalka xukuma oo waajibkiisa ka soo bixi waayey, markay dadka kale ay ka haybaysanayaan, ay hoos yaacayaan, markay dadka kale ay u kala badinayaan qadada madaxtooyada la dhigo, toloyo u hadli doona, toloyo runta u sheegi doona oo odhan doona amiir baad ummadda u tahay oo way gaajoonaysaaye ummadda wuxu qabaya odhan doona?
Ama bulshada reer Somaliland gudayo dabadba laba qof bay lahaayeen oo dadka samafalayaasha, dadka jilicsan taageera oo hiil u ahaa iyo garab u ahaa. Labadaasi mid wuu xijaabtay, Allaha u naxariisto, Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro. Kii labaad maanta wuxuu ku jiraa xabsi buu ku jiraa. In kii inoo soo hadhay ee noloshiisii xabsi uu ku jiro, ceeb bay qaran ku tahay, foolxumay qaran ku tahay. In 3 bilood 300 oo qof ka badan la cafiyo, isna weli lagu sii hayo cadaawad gooniyo Coldoon loo hayo ayaa muuqata. Sidan ka warqabno, wasiirka diinta iyo qaafta oo ay deegaan ahaan matalaan wuu ka gaabiyey baan u odhan karnaa. Weliba aad moodda inuu xilka ku helay xadhigga Coldoon.
Waxaan insha Allah doonayaa inaan idinka dabageeyo ama aan ka hadalno waxyaabo fara badan oo ay ugu horeyso Eebaha u naxariistay sheekhiini weynaa, caalimkii geeriyooday, Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro, halka ay marayso qabanqaabada xilliga la keeni doono insha Allah gudaha Somaliland, magaalada Hargeysa. Iyo weliba waxaan soo qaadan doonaa dowrka uu ugu fadhiyey Sheekh Aadan Siiro, iyo weliba sidoo kale danyartii uu caabin jiray Sheekh Aadan Siiro, iyo weliba sheekh ninkii ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee kaalinta ay bulshada kaga jireen. Dhammaan halkan baa insha Allah kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo iisoo gudbin doonaa rag caan ah oo mataqaanaa ka mid ah xisbiga Wadani oo ka hadlay in laba haliyey dalka ay ka maqan yihiin Somaliland, waa Sheekh Aadan Siiro oo geeriyooday iyo weliba ninka la yihahdo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isagana mataqaanaya xiran ilaahay haddana cadaalad la. Waxaa kaloo xoogga aan saari doonaa insha Allah iyada lafteeda in ay soo baxayaan xogo ku saabsan in loo oggolaaday ajaanibta inay dugsiyo, iskuullo sare hoose dhammaan inay Somaliland inay ka furtaan ajaanibta, waxay doonaanna ay ku sameeyaan. Marka hore muuqaalkaa sii shargaray, asxaabtiinana la wadaaga. Waxaa dalka Hindiya ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, sheekhayni weynaa Sheekh Aadan Siiro ood wada garanayseen. Dadku waxay ka dhur sugayeen sheekha goorma la aasi, xaggeena lagu aasi. Maalnimadii shalay waxaa la saaray guddi qabanqaabo oo ugu horeeyo wasiirka diinta oo qaabta Somaliland, Sheekh Albani, Sheekh Cabdirasaaq Albani, kuwaasi oo qabanqaabinayo aaska sheekha, isla markaasina maanta soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay oo ugu horeyso in sheekha lagu aasi doono magaalada Hargeysa, isla markaana berri gelinka hore la keeni doono haddii ee baydmo, shacabkana loogu baaqay inay kasoo qayb galaan janaasadiisa. Arrintaasi halkaasi ayay maraysaa. Sheekhana insha Allah halkaasi waa lagu aasi doonaa. Waxaa magaalada Hargeysa maalnimadii shalay ilaa iyo maanta gaarayo culamaa uddiin iyo weliba dad badan oo siyaasiyiin ah oo inta badanna Somaliland iyo weliba Soomaali dhammaan iskugu jira oo ka qayb geli doona insha Allah aaska Sheekh Maxamuud, aaska Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro. Somaliland saan wada ognahayba laba nin ama laba halyeyba mataqaanaa yee haysatay oo weliba dadka danyarta ah ee u gurmanaya, oo weliba xukuumadihii soo maray oo middan Muusaada ay ka mid tahayna runta u sheegi jiray oo aan ka gaban jiray. Kow waxaa ugu horreeyey sheekha maanta naga geeriyooday. Waxaan ognahay intaasi oo jeer in uu u sheegay Muuse Biixi oo uu yidhi: "Muusow, carruurtaada naga qabo, Muusow, dadka dhulkooda ha dhicin," iyo waxyaalo fara badan. Markii uu wax ka dareemaba runta ayuu mataqana indhaha ka istaagi jiray. Waxaa la miday isagana Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah halyey garab waayey, Somalilandna ay mataqaanay haddii hadda ay qabsan weyda xaqiiqatan ay u ayi doonaan, taariikhdoodana ku qormi doonto inuu ahaa halyey soo maray laakiin garab waayey. Waayo waxaan ognahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuu yahay shaksi runta sheego, inuu yahay shaksi diidan gumaysi, inuu yahay shaksi ka soo horjeedo in lacagta ummadda inaan la lunsan.
Maanta mar uu hadlayey muxuu ahaa xildhibaan Maxamed Abiib yaa waxa uu sheegay: war dadkan yaa runta u sheegi doono, war siyaasiyiintan yaa naga qaban doono, war yaa xaqiiqda u sheegi doono, dadka danyartana yaa u gurman doono. Waa hadal weyn hadalkaa isaga eh, waayo waxaad garan kartaa Sheekh Aadan Siiro in dadka reer Somaliland inuu kaga jiray kaalin aad u sarreysa, dadka masaakiinta ninkii garab qaban jiray buu ahaa. Waxaan ku xasuustaa barnaamijkii siyaada mataqanaa u dambeeyay hadda uu waday, waa kuu yidhi: war intaynan wax walwalaaqata bishii $100 ma weynayne, midkiiba $100 bishii intaan iska qaadno aan waxyaabo dadweynaha wax u tarayo aan ku qabanno. Weliba uu sheegay qaabka loo bilaabayo, wuuna waday barnaamijkaas isaga. Waxaa ka mid ah barnaamijyo badan oo mataqanaa uu sameeyey oo ay ka mid tahay Jaamacat Alqur'aan oo hadda mataqanaa laga hirgeliyey Somaliland oo dhowaan in hadda la fura mataqana la doonayay, oo sheekha uu ku lahaa kaalin mugle aad u weyn mataqanaa uu ku lahaa. Sidaas si lamid Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaan ognahay dadka masaakiinta, dadka danyarta inuu mataqaanaa aad uu ugu ololeynayay sidii mataqana loo taakulan lahaa. Kaalmee kuwama mataqanaa samaystay barnaamij isaga u gaar ah, ilaa mataqana Aljazeera laga wareystay, meelo fara badan barnaamijkaas mataqana u gaarsiiyey, dadka Soomaaliyeed dhammaan ay aamineen. Waxaa kale uu caan uu ku ahaa markuu arko wax ay ku khaldan tahay xukuumadda inuu runta u sheego oo u dhaho xukuumadda shaygan way ku khaldan tahay. Waa ninkii mataqaanaa madaxweynaha Muuse Biixi waxyaala isku khilaafeen waxaa ka mid eh in uu yidhi iskuulka Abaarso waxaa lagu baraa dhaqan xumo dadka, oo uu soo bandhigay in musqulo wiilal iyo gabdho ay leeyihiin oo iska soo horjeedo oo furan. Waa kii mataqana lasoo bandhigay waxyaabaha mataqaanaa dhaqan xumada ee cararka la laadinayo ka mid ahaa iyo waxyaabaha aan lasoo koobi karin inuu yidhi madaxweynaha meesha waan tegey waxna kuma arago, waxa uu sheegaya waxaasi wax ka jira mala. Cabdimaalik waa ka hadlay, hadalkiina waa midka uu qoonsaday Muuse Biixi oo maanta keentay in xabsiga uu ku jiro oo noqday halyey garab waay. Waa labada qof keliya ee la dhihi karo ee xukuumadaha iyo dadka shacabka iyo qof kasta oo gardaran runtay u sheegi jireen. Waayo Nabi sal slam muxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Qofka walaalka hadduu gardaran yahay garab istaag, haddii laga gardaran yahayna garab istaag. Oo see loo garab istaag qofka hadduu gardaran yahay? Haddii laga gardaran yahay la garay oo mataqanaa waa laga gardaran yahay, laakiin haddii asaga gardaran yahay ka qabo, war waad gardaran tahay ummadda ka daa gardarrada dheh, ka qabo. Waxay u tahay taa iyada ee gargaar bay u tahay ee walaalkaa inaad u hilisay. Laakiin markaa ku garab istaagto xumaanta, taasi waxay noqonaysaa in walaalkaa aad raalli kaga ahayd inuu xumaanta inuu sameeyo. Dhammaanteen aan usoo wada duceyno sheekhay naga geeriyooda Sheekh Aadan Siiro in Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo. Acmaal wanaagsan waa samaystay, diinta waa faafiyey, ee xabiibkiisana waa jeclaa. Sidoo kale aan usoo wada duceyno isagana halyeyga qaran ee naga xiran Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in eebba soo daayo, isagana xorriyadiisa uu helo. Waa inaan usoo duceyno. Bishii barakeysneed ee Carafa ayaa weli lagu jiraa. Xaqiiqatan qof kastana waa og yahay, madaxweynaha Somaliland wuu og yahay, shacabkana way og yihiin Cabdimaalik kaalinta uu kaga jiray Somaliland, dhammaan waa la wada ogyahay. Wax qarsoomaya maaha, maalin aan maanta ahaynna waa laga sheekeyn doonaa. Muuqaalka sii sheergaraya, asaabtiinana la wadaaga.